Siyaasi Salebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta wareysi siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa waxa uu siyaasigu naqdiyey go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, kaasoo ku saabsan inay xisbiyada mucaaradku ay hortaagan yihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoona siyaasigu ku baaqay inay xukuumadda Somaliland ay kala dirto guddiga doorashooyinka Somaliland.
Mudane madaxweyne, annagoo sharaf ku hayna, annaga oo sumcadaada iyo karaamadaadaba aan meel kaga dhacaynin, waa waajib in waxyaabaha aanu tilmaanno oo aanu tacliiq ka bixinno khudbadahaaga, haddii ay tahay dhinaca wanaagga iyo haddii ay tahay dhinaca dhaliisha. Marka ay sidaa tahay, waxaa keliyaan doonaya maanta in shirkan jaraa'id aan kaga hadlo arrinta haddii Somaliland, mudane madaxweyne, anigoo hadalka sarkaxaadinaya oo aanan hoos ugu dhaadhacaynin, haddii Somaliland wanaagu soo kordho, ammaanteeda adiga ayaa iska leh ee xisbiyada mucaaradka ee kulama laha, cid kalena kulama laha. Laakiin waxa weeyaan hoggaanka qaranka ayaa horumar kasta oo qarankani uu gaadho ammaanteeda leh. Si la mid ah dubudhac kasta ama kala qaybsanaan kasta ama dhaliil kasta oo dhacda, waxa weeyaan adiga ayaa tuurta u ridanaya. Tusaale ahaan, haddii ay doorashooyinku dub u dhacaan, haddii bulshadeennu ay kala qaybsanto, haddii waxa weeyaan furfuran qaranka ku yimaado, haddii ay jabhada abuurmaan, haddii maxaa yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, dad badan ay maayaro ku dhawaaqeen oo weliba caasimadii ay kaga dhawaaqeen, waxaas oo dhan columnka adiga ayaa lagu tirinaya, adiga ayaa dhaliishaa qaadanaya. Sidii aad u qaadan lahayd haddii horumar yimaado, si la mid ah waxyaabaha maanta dalka ka soconaya, kala qaybsanaanta doorashada iyo arrinta murankeeda ee commissionka, dhammaan mas'uuliyadda adigaa qaadanaya. Mudane madaxweyne, anigoo waxyaabo badan qarinaya oo jecel inaanan maanta hoos ugu dhaadhicin shirkaygan jaraa'id, waxa taariikhdu kuu qori doontaa kala qaybsanaanta bulshada Somaliland. Maxaa yeelay hogaamiyaha yimaada ayaa ama qarankiisa midayn kara ama kala qaybin kara.
Dhanka kale, siyaasigu waxau ka hadlay arrinka Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo ka mid ah saraakiisha Somaliland, islamarkaasina ka baxay ciidamada Somaliland.
Dad badan oo ila mid ahoo siyaasiyiinahayna way ka jawaabeen. Waxa weeyaan arrinta jabhadaha, waxa weeyaan dee waa dadkeennii, dadkaagana waxa weeyaan haddii ay kaa cararaan ama ay kaa fogaadaan, hadal wanaagsan. Waxaa jirta kelmad Ingiriisi oo la yidhahdo "One spot of honey you can hunter more and more flies." Waxa weeyaan hadalka wanaagsan waa sadaqo. Waxa weeyaan dibicsanaan haddii la muujiyo, madaxweynuhu uu si hawl uga hawl galo, si daacadnimo ku jirto, dee waxa weeyaan waa la dhamayn karaa, isagoo dee adeegsanaya dadka amase deegaanadii uu ka soo jeedo, odayaasha wax aqoonta le ee dee madax dhaqameedka ah. Dee waa arrin la daweyn karo. Madaxweynaheennana anigu taladaa waanuu soo jeedinay mar hore, iminkana waanuu soo jeedinayna. Qaranka lagu dhaariyay waa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waxaa loo baahay sidaad u ururin lahay, hadday tahay maayaradaa cashuurta Hargeysa kaga dhawaaqa caasimadda jooga iyo hadday tahay qaar inaga tallaabay, intaba waxaa loo baahanya adaa u madaxweynaha, waxaa loo baahanya sida ugu macquul.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Burco.